Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Waayaha Nolosha oo hadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Waxa aad ku maqli doontaan oo toddobaadkan aanu barnaamijkaydu ku haynaa kootada loo qoondeeyey inay doorashooyinka Somaliland soo socda kaga qayb galaan haweenka. Barnaamijkan daawadayaal waxaa fududeysay madarasada Qur-aanka Kariimka ah ee Xaamilul Qur-aan oo daafaha dunidaadoo jooga hab online kugu bareysa Qur-aanka Kariimka.
فاحفظ كتاب الله تحفظ.
بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها.
بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها.
Xagaagan xagaagiisa ardaydii soo xaadirtay Xaamilo Qur'aan Online maanta waa xufaad. Haddaad xaawilayso xifdiga Qur-aanka, xarakaadka tajwiidka, xaashaa culumta axkaamta, cilmiga xeerinaysa, ku soo biir Xaamilo Qur'aan Online si aad u noqoto xaafidul Qur'aan. Xal weeye barashada Qur'aanka intaad ku xujoobi leed ha kuu noqdo xujo biri xaggayga iyo xaggaagaba. Calaa kulli xaal la macmiil Xaamilo Qur'aan Online. Barayaal xufaada xambaarsan kitaabka Alleh, xiskooda ku xardhan Qur-aanka, xaashaa fahansiinta xifdiga ardaydooda, xaqiiq la isku tilmaamay ayaa xaadir ku ah Xaamil Qur'aan Online. Xisaab ma lahan tiro inta xidhmo dulaab ka xoraysa jahliga. Xaamil Qur'aan Online aan ku tilmaama: xarunteeda koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, xarunteeda labaad waxay ku taallaa Muqdisho. Wixii faahfaahin intaasi dheer wac taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda. Ballanteennu waa Xaamil Qur'aan Online.
فاحرص على القرآن.
Somaliland waxay qaadatay habka dimuquraadiyadda ee asxaabta badan, waxaana ka dhacay doorashooyin golayaasha wakiilada iyo deegaanka iyo weliba doorashada madaxtooyada. Inta badan dadka codeeya ama ololeeya ee ka qayb qaataa waa haweenka, islamarkaana door muhiima kuma laha haweenkaasi doorashooyinka ay u tartamaan.
Bulshoy dibadiyo gudaba diyaar loo wadayahay, dadkiisu yahay mid qura.
Maxaa sababa inaanay haweenka Somaliland kusoo bixin doorashooyinka ay u tartamaan intii ay Somaliland jirtay doorashooyinkii la qabtay iyo in kooto loo sameeyo?
Golihii deegaankee 2002gii ama 2002dii ee ugu horeeyey waxaan ogaanay ama asasnimo badan oo Nagaad ku ogaatay waay ay usoo bixi waayeen dumarka, maxay ahaytoy, haweenku ugu soo bixi waayeen golaha deegaanka. Taas waxay ahayd doorashadii ugu horeysay, waxay ahayd doorasho liisa, taasoo markii hore aan odhan karo waa lagu khiyaamiyey hablaha. Liiskaasuna waxa weeyaan, marka example soo qaadano, dowladda hoose ee Hargeysa 25 weeyaan xildhibaan. 25-ka xildhibaan dumarka xisbi kasta, markii hore xisbiyada waxaanu uga lobin garaynaynay in ay ku daraan liiska dumarka, laakiin maanaan garanin winning positionska ama marka la yidhahdo lambarka guusha u dhow. Lambarka guusha u dhow waxaanu wada eegnay Udub iyo maxay ahayd UCID iyo Kulmiyaba inteebaa ku jirta. Markaa lambaraa ku jiray, lambarkaas wuxuu ahaa ilaa iyo 25, 24, ka ugu horeeya 18. Marka maanaan moodin sidaa, way ku jiraan, way ku jiraan bay ahayd. Markii dambena waxaan ogaanay inaanay sida loo kala sarreeyay ay tahay. Taasi waxay keentay inay markaa ay golo deegaan cidi kaga soo bixi weydo. Haddana in yar kabacdi doorashadii baarlamaanka timi, waxaa haddana isbedeshay qaabkii doorashada. Waxaa la yihi one man one vote baa maxay tahay loo sameynayaa. Kiina tartan buu noqday. Tartankiina wuxuu ku xidhnaanayaa qabili. Waynu ognahay systemkeenu dee qabyaalad buu ayuu ku salaysan yahay. Qabiil kastaana waxaanu ogaanay oo asasmanada ma aha oo keliya inaanu iska malayno un ama intii soo baxday aanu aan ka qiyaas qaadano, ee waxa oon ku ogaanay markan dub nidhi waay ay haddana failure noqdeen golihii maxay tahay baarlamaankana aanay soo gelin, laba hablood oo keliya kasoo galeen. Deetana waxay noqotay inaanu qabiilku u jajabnayn dumarka. Waxaanu ogaanay inaanay dumarku lacag badan haysanay ku tartamaan. Waxaanu ogaanay in tartanku uu qaali yahay, nin iyo naagba qaali ku yahay.
Waxyaabaha awgeed ayaa kalifay inaan kootada haddana eegno.
Waxa weeyaan kootadanu waxay halkay ka soo aasaasantay waxa weeyaan dee waxaa muuqda hortagaab waqtigan aynu joogno siyaasaddii dumarku inaan laga maarmayn inay ka qayb galaan. Marka baarlamaankan imika fadhiya ayaa waxaa isa soo sharaxay toddoba hablood baa isa soo sharaxay. Toddobadaa hablood markay isa soo sharaxeen, waxyaalihii laga bartay, lesson learnedkii laga bartay, la arkay baa la arkay gabadha inaanay istaagi karahayn oyna la tartami karahayn raggii, oo raggu dawo iscaawiyaan, ninka reer baa wata, oday dhaqameed baa wata, yacnii de isaga dabadaa laga riixayaa, qabiilkii uu ahaa oo dhan baa support garaynaya, lacag baa loo guraa. Mana aha doorashadii yaa aqoon lehe, qofka yaga reer hebel baanune waa inuu tagaa kursigii ayaa meesha taalla. Markaanu toddobadaa hablood soo sharaxnay, isa soo sharaxeen hablahaasu oo hablo runtii creamka hablaha maanta reer Somaliland hablo ah ay ka mid ahaayeen, matalan Aamine Milgo oo kale ayaa ka mid ahayd hablaha sharaxan, waa dumarka ugu yacnihii wanaagsan ee ugu mutacalimsan, yacni da mudakarka, inkastoo toddobada habloodba kala dhicin, haddana matalan baa iyada haddaan usoo qaatay example oo kale. Markaa taasu markay dhacday ayaanu hadday tahay nambarlada Nagaad baa markaa yacnihii waxyaalihii ay laga qoray riboodyadii iyo hawshii iyo da wixii aanu soo marnay ay wadalada haweenka Nagaad oon ka mid ahay ayaanu tana u bilownay inaanu u ololeyno dumarku inay si gaara iyaga dhexdooda uga tartamaan, dumarku si gaara oo aanay raggii dee la tartamin, waayo isagu waa kan dee ninkan reer qabiil dhami wato. Si aad ogtibana hadda haweenku de ma laha qabiil, qabiil ma nihin, waxaanu nahay gabadh geedna may tegi jirin, in arrina lama weydiin jirin, talena kamay qayb geli jirin, dee xoolaheed iyo gurigeed iyo reerkeedunbay joogtay. Laakiin imika marxaladda way isbedesho, dumarka waxbay barteen, aqoon bay yeesheen, diiniyan inay xaq u leeyihiin wax walba ayay ogaadeen. Marka dalladaa Nagaad baa aad runtii uga hawl gashay ilaa imikana halkay marayso keentay kootada.
Taas ayaa keentay in xukuumadda cusub ee Somaliland ay ansixiso in kooto loo sameeyo haweenka iyo beelaha la haybsooco si ay uga qayb qaataan amba uga mid noqdaan golayaasha soo socda ee doorashooyinka kusoo baxa ee Somaliland.
In haweenka loo qoondeeyo kuraasi baarlamaanka ka mid a iyo beelaha gabooye in iyagana wax loo qoondeeyo. Haweenku waxaan isla garanay yihiin 50% mujtamaca Somaliland, xaqna ay u leeyihiin dastuuri ah talada qaranka wax ka helaan. Markii aanu in badan isla rognay ee dhan walba ka eegnay oo aynu eegnay ballanqaadka xisbiga manifestada sida aynu ugu ballan qaadnay in dumarka la siiyo kooto, wuxuu go-aankii noqday in dumarka la siiyo baarlamaanka golaha wakiilada inay ku yeeshaan 18 xubnood, iyadoo lixda gobol doorasho gobol waliba saddex haween ah u qoondeynayo oo ay xisbi waliba saddex haweena u qoondeynayo tartanka doorashada. Si aanay habluhu ay hawshaa u galaan, iyagu waxay ku tartamayaan gudahooda saddexdaa xisbi waliba sharaxayo tira hablaha iyaga ku tartami doonta. Markaa hablaha tartama gobol walba saddexda ugu sarreeya ayaa soo gelaya baarlamaanka. Intii sidaa ogol gacantaa taagto.
Siday kootadaasi ay xukuumaddu ansixisay ay u arkaan xisbiyada ka jira Somaliland?
Horta si aad u arkaysaba, madaxweynaha qaranku waatuu iyo wasiiradiisu waatay ansixiyeen, maxay ahayd, kootada haweenka. Tiro cayimana waa la ansixiyey. Tiradaa la ansixiyey 18 inay ahayd baan jecelahay, soo saa maahayn? 18. Annagu xusbi ahaan, maadaama aanu nahay xusbi muxaafadkii oo madaxweynaha iyaga iyo golaha iyaga wasiiraduba ansixiyeen, intaa naloo qoondeeyo, waxaan ku rajo weynahay inaanu kusoo saarno dumarka, waana diyaar. Annagu waxaanu ku rajo weynahay in kootadana ay isu soo sharaxaan, tartankana habluu galaan, labada qayboodba ay ka qayb qaataan. Tii kootada geli kartaana kootada gasho, tii isa soo taagi karta ee deg baarlamanka maalinka maanta tartanka geli kartaana ay gasho. Waana lala shaqaynayaa hablaha Somaliland, ama Kulmiye ha noqdaan ama Hawcud ha noqdaan ama Wadani ha noqdaane. Waxaa naga go-an haddaanu bah haweennahay ama bah dumarnahay, annagoo gacmaha ishaysana inaanu soo saarno dumarka, annagoo xusbi xusbi kale lahayn ayaanu ku talagalnay inaanu hablaha soo saarno meel kastay joogaan gabdhaha reer Somaliland.
Waxaa xusbiga UCID uga qorshaysan inuu kootadaasi isku berbertaago oo uu u diyaariyo oo iyagu si xoroo xalaala ay kootahan ay uga tartamaan xisbiga dhexdiisa ayuu ula diyaar yahay. Annaguna waanu ku gacan siino, diyaar baanu nahay inaanu xisbiga dhexdiisa ka tartano. Aadna waan ugu rajo weynaa ina dumar badan oo UCIDi ay iman doonaan, ay kusoo bixi doonaan kootada haddii Ilaha yidhaahdo.
Annaku waxa aanu ka aaminsannahay inay xaq u leeyihiin dumarku inaa kootaha la siiyo. Sababo fara badanna way sababinaysaa. Dumarku de waxa weeyaan inay chanskooda helaan horta waa loo baahan yahay. Sida keliya ay ku helayaanna waxa weeyaan kootaha. Kootahana ma lihin annaku ha noqoto koota loo xidhay maxaa ahayd abadkeed, mar keliya xitaa haddaa loo xidho oo la yidhaaho doorkan oo keliya bay ku gelayaan koota oo ay intaasoo dumari ku soo baxaan, markay iyaku ismuujiyaan ay golihii fadhiistaan ee la arko siday u shaqaynayaan iyo waxay soo kordhinayaan iyo maxaa ahayd manfaca ay ku leeyihiin iyo darajaday ku leeyihiin bulshadooda, waxaan anigu hubaa inay marka dambe doorasho xalaala ay ku geli karayaan.
Waa maxay caqabadaha hortaagan haweenka ka qaybgala doorashooyinka ka dhaca Somaliland?
Waxyaabaha badan ee ay raggu nagu yidhaahdaan ama ay maaragtay dadka kasoo horjeeda kootadu ay na weydiiyaana waxaa ka mid ah: idinkaaba xooggii ugu badnaayahe, maxay isu dooran weydeen? Waxaa la ogaaday inaanay weli mustawihii la doonayay ee gabadhi gabadh dooranaysa ay weli daciif tahay. Qabyaaladaa ka xoog weyn, inankeedii in adeerkeedi iyo reerkeena iyo waxay u sharaxan iyay xoogga saarayaan. Waxaanaynu ognahay inay cuqaashi aanay marnaba inan keenayn. Hadday inan keeni lahaayeen qabiilkeeda, iyaduu qabiilkaa lambar one u ah, dee waxaa laga yaabaa inay dooran lahayd, laakiin xaggana ka iman mayso, iyaduna waxaa jiidanaysa reer hebel baynu nahay, yaan laynaga badinin. Markaas inta ay weli iyaga naftirkoodu capacitigoodu muu dhismin ay odhan lahayd gabadh gabadh ku dooro.
Wuu yaryahay. Marka haweenka caqabada ugu weyn ee hor taalla waa dhaqaale. Ma jiro dumar ragga taajiriinta matalan, de nimankan madaxa taajiriinta iyo de ninka qabiilkiisa ah isagaa soo saarayo lacagta siinaya. War maanta waxba ma hayo, de waan tartamaya, maxayo intuu doonuu siiyo, 10,000, 20,000, 30,000 buu siinayaa si uu berri ka maalin dee isagu muraadka markuu leeyahay uu ugu tago uu u fuliyo ama uu dee hawl uu isagu rabo uga dhammaysto. Laakiin gabadhii ma haysato. Odaygii xumaaye caaqilkaan istaqfur yaan odhan xumaaye, cuqaashana way fiican yihiin oo waxba kama sheegayne. Caaqilkii ama suldaankiina ma odhanayo maanta inantan baanu wadnaa ha la caawiyo. Inanka markuu yidhahdo walaalkay iyo aniga, markuu yidhahdo walaalkay ha la caawiyo, reerkii wuu caawinaya. Laakiin anigu haddaan idhaahdo suldaan waxaan u baahanahay sidaase de ha lay caawiyo oo dee waxa layla qabto ku halkaasaan doonayaa, wax badanna waan qaban doonaya, laga yaabo inaan walaalkay ka wax qaban batee, ima odhanayo lacag baan ku siinaya ama reerkii ima raacayo, ima dee taageerayo.
Laakiin dumarka mushkilad baaba iska haysato oo caqabadaha hor jooga. Waxa weeye dumarku marka hore waxaa la reebaya dhaqankii, marna dhalashii ku waayeysaa xuquuqdeedii, marna waxay ku waayeysaa inay dumarnimo. Waxa weeye mar waxaa laleeyahay reerkan ay u dhexday oo cod laguma siinay, oo reerkii wuxuu ku leeyahay nin inoo sharax, naag reero kala qabaan baad cod siinaysaa. Reerkii ninkiina hadduu yidhaahdo inantii hala siiyo, waxa weeyaan waxaa lagu odhanaya ma naag baan soo sharxana? Oo waxa weeyaan culture value, dhaqan aada u adag baynu leenahay kan. Markaa mar walba dumarka waa la riixaa.
Haweenka Somaliland inta badan waxay ka cawdaan dhaqanka inaanu u saamixin inay kusoo baxaan doorashooyinka ay u tartamaan. Haddaba maxay madaxda dhaqanku ka qabtaa in Somaliland doorashooyinka ka dhaca ay haweenku kusoo baxaan?
Haweenku adduunyadu aakhir zaman baynu joognaa. Waxa weeyaan waxyaalo badan oon jiri jirin ayaa soo baxay. Waxyaalaha aan jiri jirin unbay arrintanu ka mid tahay. Waxaa lulaya ee iminka inta badan aynu maqalaa waxa weeyaan haweenkii oo dibadda u soo baxay. Waa wax aad iyo aad iyo aad wax u dhimaya dhaqankii. Waxa weeyaan halkan iminka laga leeyahay koontaa loo xidhayaana, anugu wuxuun baan u arkaa in la leeyahay buuqoodu haydinka fadhiisto ayuun baan u arkaa. Waxa weeye dumarka hadday wanaaggoodii doonayaan Wanaaggoodu waxa weeyaan waxa raggu u rooraya habeen iyo dhalaal raggu u socdaa waa dumarka iyo carruurta. In la dhiso, la tarbiyadeeyo, wax la baro, lagu masruufo guriga ayaa diintu ogoshay oo dhaqanku ogolyay oo ay ma garanaysaa aynu lahaan jirin. Haddii dumarku guriga fadhiisan waayaanna qarannimo ma jirayso, waayo saaskii hoosaa baaba'aya siday gaaladuba ku luntay. Marka waxa weeyaan anigu ma jeclaysanayo oo dhaqanku ma jeclaysanayo inay dumarku had iyo jeeraale kursi unu doodaan oo ay ragga xajiimeeyaan oo ay madaxweyne yimaadaba isku raraan. Anigu ma jecli. Haddiise madaxweynuhu maanta uu oggolaaday, dee waxaan leeyahay ku aamusiinun baan filayaa inay tahay. Dumarka waxaan leeyahay waa dhaxdin, waa walaal, waa edo, waa habaryar, waa sodo, sharafka inay ilaaliyaan. Oo raggu mayna maqlayaabay berigii hore odhan jiray markay wada hadlayaan dumarku, na aamusa raggii bayna maqlaye ayay odhan jireen. Iminkana waa taa dee ay dabarkii iyo hoggaankiiba gooyeen dumarku.
Dadka codeeya doorashooyinka Somaliland 65% waa haween. Maxay iyagu isku dooran waayeen maadaama codka ugu badan ee codeeya ay iyagu yihiin?
Talaabaad, dumarka laftarkoodu waa caqabad iyagaa isku ah. Waxa weeyaan dumarku isma doortaan. 65% waad ogtahay Somaliland waa dumar. Waxaa doortaa dadka wax cadeeda taagan waa dumarka iyo dhalinyarada. Hooyo iyo ilmaheeda unbaa codeeya. Ragga waaweyn ama way iska qaylayaan ama way iska fadhiyaan, waxay ku leeyihin maxaaba dee laga codaynayaan ka doonaynaa bay ku leeyihin. Waxaa cadeeda taagan, waxaa ololeynaya, waxaa nin u cararaya, waxaa wadnaha isgoynaya waa dumar un. Lagama yaabo inay energy-ga ay ku bixinayso ninka inay gabadha u hurto, lagama yaabo.
Horta maxaa ahayd reasonka ama sababta horta raggaa inta badan maxaa ahayd dumarka ku dhaliila oo markaanu nidhaahno maxaa ahayd war qaybteedana si mid walba wuxuu yidhaha oo idinkaa ugu badan, idinku maxaad maxaa ahayd isu dooran weydeen midba. Laakiin aan mar kastaba aan idhaahaa, imikan aan ku celinaya, waxa weeyaan maxaa ahayd berigii Obama uu u cararayay inuu madaxweyne noqdo, dadka ugu fara badanee markii ugu horreysay kasoo horjeedsaday wuxuu ahaa madowga. Sababta uga soo horjeedsadana xumaan ay isaga u qabaan may ahayn, ee iyagu waxaa laga daadajiyo ilaa caruurnimadoodii lagu soo waday nin madow meel ma gaadhi karo, nin madow madaxnimo ma qaban karayo baa maxaa ahayd maskaxdoodii lagu tisay ilaa caruurnimadoodii. Markaa deetana markuu nin madow isa soo taagay, waxa markiiba waxa maskaxdoodii ku jira oo xaggeed gaadhaysa, maadaa gaadhi karaya, ma White House-kii baad geli kartaa, war ma jirto. Waayo waa waxda maxaa laga soo daadejiyey. Dumarka waxa weeyaan ilaa abadkoodba maskaxdoodii lagu tisayey maxaa ahayd gabadhi meel ma gaari karto oo wax ma noqon karayso oo maxaa ahayd kartida intaa la eg ma leedo. Oo markaa dabeetana dumarkii iyo kii laftarkoodii ba isku haystaba inta badani waa gabadh oo maxay noo tari karaysaa, raggiiba waxba may qaban. Marka waxay u baahan tahay maaha xumaan ay dumarku xumaan u qabaan, mana aha xaasidnimo xaasidnimo u qabaan, ee waxa weeyaan un wixii maskaxdoodii lagu maxaa ahayd dee ay ku
Maxay dumar tarayaan?
Ha, absolutely.
Iyo inantii reerna ma support garaynayo, in asxaabtii dumarka ahaa laftarkoodna ma caawinayaan, oo mid waliba in adeerkeed baa sharaxan. Markaad soo egta in adeerkaa iyo saaxiibadaada ood rabto ama haween ahaan inaad u gargaarto, waxaa jiidanayaa reerkii ninkeeda waa in adeerkee baa sharaxan oo dumaashigaaye u codee, maxaad ku falaysaa? Gabadhi waxba qaban maysa ama waxba tari maysa, gabadhi maxay qaban kartaa? Waa murtay meeshii taalla. Marka dumarkii maadaamayna codkii gaadhahayn raggu uu helayay, duruufo badan oo ku xayndaaban haweenkii ayay noqotay inay haweenku iyagu bal hadda gudahooda si gaara loo sameeyo inay u tartamaan, iyagu gudahooda si gaara u tartamaan, oo kolba tii ugu codbadataa ama labadii ugu codbataa dee ay tagaan golihii baarlamaanka ama golihii deegaankaba ay tagaan bay noqotay. Marka taasaa nagu kaliftay haddaanu nahay de haweenka maanta de ama Nagaada ama haweenka kale ee de aragtida leh in ay haweenkii loo helo saaxad u gooniya iyaga.
Haddaba daawadayaal, sharciga iyo dastuurka Somaliland u yaallaa maxay ka qabaan kootada in loo sameeyo dumarka iyo beelaha la haybsooco si ay uga qayb galaan doorashooyinka soo socda, islamarkaana boosas fiican oo golayaasha ay u tartamaan ay ka helaan?
Marka ay timaado kootada, kooto suuragal inagama aha maanta.
Kootada waxa weeyaan waxaa lagama maarmaana dastuurka qodobka 8aad wuxuu leeyahay muwaadiniinta laguma kala saarayo waxa la yidhaahdo midabka, jinsiga, waxa la yidhaahdo iyo wixii lagu kala saari karo oo dhan bini aadamka lagu kala saari karo. Maadaama taasi jirto, iyaga laftooda dulmi bay ku tahay in loo xidho la yidhaha afar kursi baad leedihiin oo meel loo dhigo. Iyaga laftooda dulmi bay ku tahay. Waxay xaq u leeyihiin inay wada helaan hadday doonayaan, waayo codbixiyaha ugu badani waa iyaga. Keliya waxaa loo baahan yahay haddii aynu inagu goosanno waa ku tashan karnaa in aynu samayno qoondo, inaynu u samayno dumarka. Waxaynu furaynaa dastuurkeenna, dabadeedna waxaynu ku xusaynaa hab ka duwan habka ay hadda wax u yaallaan, oo ah waxaa la yidhahdo 82-ka waxaa lasoo dooranaya doorasho toosa, muwaadiniinta oo dhanina way u siman yihiin baa inaga meel inoo taalla. Hadda horta doorashadan suuragalba kama aha, leanna waxa weeyaan waa qodobe xeerka doorashada ee jira wuxuu doonayaa min bilow ilaa dhammaad in wax laga bedelo oo habkii laysu dhinac dhigi lahaa laba sanduuq oo midna doorasho yahay qondo ah, midna doorasho kale yahay, habkii laysu dhinac dhigi lahaa waa inay ku xusantay. Kow, dastuurka waa in la furo oo ay inoo bislaataa in ay si sharci ah ay u noqoto inanta in la dooran karo oo waxweyn qoondo loo xidhi karo. Intaa marka la helo oo bulshadu sidaa ay u diyaariso wixii sharci ah, haa, qoondada way suuragelaysaa. Laakiin maanta sidaa ay u taallo qoondadu suuragal maaha.
Haddaba haddaanu ogoleyn dastuurka Somaliland in koota loo sameeyo cid gaara, hadday ahaato haweenka iyo beelaha la haybsoocaba, sideebaa loo furi karayaa dastuurka Somaliland? Yayse tahay in uu furo dastuurka si loogu sameeyo xeer dhigaya in koota loo sameeyo haweenka si ay uga qayb qaataan doorashooyinka Somaliland?
Hablaha waanu soo dhaweynaynaayo, waxa weeyaan diidi mayna hablihii, laakiin sharcigii baa naga hortaagan. Sharciga dastuurkeennu waa nooca dastuura ee ugu adag ee la furi karo ama wax laga bedeli karo.
Goorma la furaya?
Waxa weeyaan waa inay saddexda gole heshiis ku yihiin, waa inay axsaabta bushkareeyeen oo axsaabtii diyaar leeyihiin, oo axsaabta waxa laga bedelayo inta lagu soo heshiiyey ajende la riixaya uu noqdaayo, waxa weeyaan axsaabtiina uu ka yimaado, saddexdii gole qaranna ay isla ogolaadaan. Saddexda gole qaran haddii mid diidan yahay ma furmi karo. Waa in saddex intaas la isla ogolaado. Dumarku xooggan ay yihiin iyo barasharkan ay yihiin ee faraha badan leh ee ay samayn karayaan loobinga waa inay taageliyaan oo axsaabta ay ku bushgareeyaan in la furo xisbi waxa la yidhaahdo dastuurkii oo ay xuquuqdooda siyaasiga ay ka muuqato oo si gaara loogu dhigaa. Waa inay saddexdan gole bushgareeyaan oo ay yidhaahdaan waanu aragnaa waxa weeyaan dee in tafsiir khalada la siiyo, oo waxaan arkayay dad tafsiir khalada siinaya oo odhanaya waxa weeyaan qodobo kale oo xuquuqaadka bini aadamka la xidhiidho 22 iyo 23 iyo wixii ka dambeeya la doonanaya oo le waxa weeyaan xuquuqda siyaasiga ah waxa weeyaan iyo habka wax loo doortaa way cad tahay. Waxa weeyaan mabaadi'da guud ee uu xisbi dastuurku leeyahay waxaa ku cad bini ma kala duwana Somalilandu, macnaha waxa weeyaan muwaadiniintu kuma kala duwana jinsi, macnaha midna xaq dheeraada lama siin karo. Xaq dheeraada waxa siin kara dastuurka, waa in dastuurka loogu qoraa.
Baarlamaanka horta yaa ugu fara badan marka loo eego xisbiyada? Waxa weeyaan annaku wadani ahaan dhowr iyo labaatankayaga xildhibaan nagaadna waanu u geynay, meel kastana waanu ka sheegnay. Xildhibaanadaas waxay diyaar yihiin inay farta u taagaan ina kootaha la baasgareeyo, laakiin majority-ga waxa weeyaan Kulmiye. Madaxweynuhu wuu soo gudbiyey, yes, wuu soo gudbiyey. Madaxweynaha hadday ka ay maxaa daacad tahay oo uu doonayo inuu maxaa ahayd kootahaasu sharcigiisaasu la baasgareeyo, siduu kuwa kale isagu danaynayaba u baasgareeyo u baasgareynaya. Inta meesha ugu fara badana gacanta u taagaysana waa Kulmiye. Marka Kulmiye waxba iyaanu maxaa ahayd ciidda isku qasin. Hadduu doonayo ina la baasgareeyana majority weeyaan, waanay baasgarayn karayaan. Haddii aanay doonayn inay baasgareeyaanna ma baasgaraynayaan. Marka gacanta xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye bay gacantooda ku jirtaa. Kootahaas wuxuu ku dhimanayaa ama gacantooda ama wuxuu ku baasayaa gacantooda. Annagu laakiin wadani ahaan diyaar baanu nahay.
Haddaba haddii dumarka aqoon-yahanka ah ee u tartamo doorashooyinka islamarkaana ku soo baxa ay yimaadaan golayaasha ay u tartamaan, maxay ka bedeli karayaan? Waa kuwan mar kale haweenkii oo inooga jawaabaya. Haddii iminka ay ku guuleystaan dumarkii oo ay kootadaasi ay shaqayso oo doorasha dhacdo oo ay soo galaan baarlamaankii iyo deegaankiiba, maxaad isleediin wuu ka bedelayaan dumarkaas?
Waxa aan anaku horta Faaduma ahaan anigu waxaan isleeyahay, waad ogtahay, waxa weeyaan horta maxaa ahayd musuq maasuq aad iyo aad u fara badan oo baahsan baa golaha wakiilada iyo golaha deegaankaba maxaa ahayd ku jira. Dumarku horta number one weeyaane, way ka naxariis badan yihiin oo iyagu waxay ka fikirayaan Maxay ahayd sidii uu sharciga la sameynayo uu noqdo sharci saameyntiisii ku leh kobcinta iyo jidmarinta caruurta iyo dhallinyaradoodii. Waayo hooyo mid kastaba waxay u halgamaysaa, mar kastaba ay maxay ahayd u shaqaynaysaa sidii ay ilmaheedii u horumarin lahayd. Marka waxaweyn hooyo halkaa meesha sharciga fadhida waxay mar kastaba ay ka fikiraysaa sharcigan sidee buu u wajahi doonaa geedi socodka dhallinyarada Somaliland. Taasi waa koo. Ta labaad waxa weeyaan hooyo waxa weeyaan cadaaladday jeceshahay. Marka mar kastaba markuu sharciisu yimaado waxay eegaysaa dadka jilicsan ee maxay ahayd siduu u saameynayo maxay ahayd sharcigaasu. Wakiilada qolada deegaanka markay noqoto, waxaan u malaynayaa inay bilicda wadanka uu maxay ahayd soo bixi lahaa. Waayo hooyo waad garanaysaa, gurigay mar kastaba ay qurxisaa, caruurteeday qurxisaa, odaygeeday qurxisaa, nadaamisaa. Maxay ahayd waxa weeyaan wasiirka daakhiliga ee maxay ahayd ee guriga. Markaa waxaan anigu aanu isleeyahay dariiqyo fiican baynu helaynaa, bilic qurux badan baynu helaynaa. Raggana maxaa ahayd karti marka horeba ku duugan oo laakiin aanay la soo bixin bay la soo baxayaan markay arkaan haweenkii oo qeyrkoodii ah oo iyakuna shaqaynaya. Markaa dardargelin baabay laftirkooda u noqonaysaa.
Maanta dhiba hadday ku dhacdo gabadha, dhiba hadday ku dhacdo xafiiskay gabadhi fadhido, waxaa laga yaabaa baahideedii inay u sheegato iyo dhibaatadii ku dhacday. Laakiin ka ninku fadhiyo lagama yaabo inay gasho, xitaa inay ku dhiirato lagama yaabo. Marka waxaan odhan lahaa haweenka, dumarku bal haddaydan hore u arag waxqabadkooda waa arki doontaane, imika laftarkeedana waa aragtaanoo in badan oo haweenahoo dhibaataysan haweenku waxbuu u qabtaaye. Haweenka doorta, hablihiina sharaxanee hanka yeeshay ha hamajabinina ee hablihiina doorta, haweenka doortaan odhan lahaa.
Wax badan oo aanay raggu hoos u eegin bay eegi lahaayeen. Waad arkaysaan 80 nin baa meesha iska fadhiya 20 sano ku dhowaad. Wax alla waxay inoo qabanayaan ma jirto. Ma sharcigii yaraadani ku jirta lasii daynaya, wixii kale dantu ku jirta hoostaa la gelinaya. Waxa weeye waxa lahayd dad bulshada u qabanayaan ma jirto, iyagiinbaa saa iskugu maraan, ma ogaba inay dadkani soo doorteen. Waxaa laga yaabaa hadday habluhu joogi lahaayeen inay 20 gabdhood ama 10 gabdhood ku dhex jiri lahaayeen inay wax badani qabsoomi lahaayeen.
Way ka bedelayaan, way ka bedelayaan oo waxay ka bedelayaan maanta nin iyo gabadhe halkay fadhiyaan isku mid maaha. Gabadhaa naxariis badan, gabadhaa ogaal ah, gabdhuhu wax weyn bay ka bedelayaan. Haddii 18 quri soo galaan, inta kaleba iska daayo, wax weyn bay golaha baarlamaanka bedelayaan. Hooyada saribada fadhiday u naxariisanayaan. Magaalada howlo badan oo dumarku u baahan yihiin oo dhalinyaradu u baahan yihiin, waa xogogaal dumarku. Marka waxaanu ku rajo weynahay saddexda xusbi qaranba dumar badani inay kasoo baxaan. Dumarkana waxaanu leenahay dumarka codka siiya oo dumarka soo saara oo dumarka hays idinku haysku murgudinayna. Qof walayba waxaad ku talagashaa codkaaga inaad siiso haween.
Intaas daawadayaal waxaa inoogu eeg barnaamijkii Waayaha Nolosha. Waxaa fududeysay dugsiga xifdiga Qur-aanka ee Xaamilul Qur-aan oo daafaha dunidaadoo jooga hab online ah kugu baraya xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waa aniga Nuure Maxamed Nuure barnaamijka idinla socodsiinayey, Cali Xasan Sugule iyo Aamiin oo igala qayb qaatay. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmayna haddii Alla yidhahdo, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
فاحفظ كتاب الله تحفظ.
بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها.
بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها.
Xagaagan xagaagiisa ardaydii soo xaadirtay Xaamil Qur'aan Online maanta waa xufaad. Haddaad xaawilayso xifdiga Qur-aanka, xarakaadka tajwiidka, xaashaa culumta axkaamta, cilmiga xeerinaysa, ku soo biir Xaamil Qur'aan Online si aad u noqoto xaafidul Qur'aan. Xal weeye barashada Qur'aanka intaad ku xujoobi leed ha kuu noqdo xujo biri xaggayga iyo xaggaagaba. Calaa kulli xaal la macmil Xaamil Qur'aan Online. Barayaal xufaada xambaarsan kitaabka Alleh, xiskooda ku xardhan Qur-aanka, xaashaa fahansiinta xifdiga ardaydooda, xaqiiq la isku tilmaamay ayaa xaadir ku ah Xaamil Qur'aan Online. Xisaab ma lahan tiro inta xidhmo dulaab ka xoraysa jahliga. Xaamil Qur'aan Online aan kuu tilmaama xarunteeda koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, xarunteeda labaad waxay ku taallaa Muqdisho. Wixii faahfaahin intaasi dheer wac taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda. Ballanteennu waa Xaamil Qur'aan Online.
فاحرص على القرآن.